Qaato wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waa lacagta ani aa qaataa ku dhahay boqolkiiba percent heerkiisa ugu biili jiray. Anaa ninkaa biili jiray, anaa biili jiray. Oo haddana heer wuxuu gaaray inuu ilmihiisa aa u biilaayo, lacagta aa qaato bar uu iga jaran jiray. Wuxuu haddana u keenay inuu YouTube-kayga la baxo, ano oo maxaa ku dhahay, ilmihiisa aa u biili jiray, inuu YouTube-kayga la baxo oo mid aa laiskaga hareynin, aa laiskaga dambeyneynin YouTube-kaygana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waxaa ku dhahay galabta inta la gaarayo xataa.
Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sidee iskaga bedeli kartaa AdSense oo qof ku hayay haddii aad qofka isfahmi weysaan ama haddii aad isku dhacdaan oo kaleeto. Sidee iskaga bedeli kartaa ayaa muuqaalkan ku baranaynaa. Sidoo kale haddii cidsad kaa qabsato, sidee iskaga bedeli kartaa? Waxaan waa shaqadeena. Haddii aad jeceshahay in aan kuu sameyno, waa nala soo xiriiri kartaa. Muuqaalka inaan sameeyo waxaa igu qasbay gabadhan hortiina ka muuqato oo aan arko oo aad u ooynayso oo YouTube-keeda qof kale ka hayo, aadna uga sheeganayso. Haddaba Ilaahay dhib ma abuurin. Haddii ay dhibaato ku haysato, waa ina aad ka guri kartaa qofkaas, AdSense-ga aad bedelan kartaa. Haddii aad adi samaysan karinne, waa inaad raadsataa qof kuu hagaajiya oo adiga kugu dhama. Dadkiina kale nagu xiran, haddii aad lacal u baahato in aad YouTube-kaaga AdSense ka bedesho, sidee uga bedeli kartaa? Qofaa kaa hayo, qofkii aad lacagta isku fahmi weyseen, ma ka bedelan kartaa oo qof kale ma ku xiran kartaa? Waa ku dheeraaday. Halkan waa Arday 252. Sidee ayaad u bedelan kartaa? Haddaba si aad ugu bedesho YouTube-ka AdSense-ga, laba tilaabo ayaad qaadi kartaa: ama AdSense-ga aad ugu xirato waddan kale ama cid aad markaas isfahmaysa. Waxaan ka bilaabaynaa midda aad AdSense-ga aad iska xirayso. Haddaba haddii aad hore uga tabaabshaysan, caqabad ayay kugu noqon kartaa. Waa inaad lacag meel sii dhigataa, kadibna aad labadaas asbuuc ama bishaas uu YouTube-kaaga lacagta dib uu bilaabayo aad kasii tabaabshataa. Waddada koowaad waxay noqonaysaa sida tan: inaad imaato AdSense-gaaga, kadibna waxaa ku dhufanaysaa account meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa account information. Hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaa arkaysaa close account. Close account marka imaato, halkan xog ayuu ku weydiinayaa. Haddii YouTube-kaaga lacag hore ugu jirtay ama aadan canshuurtii aad gudbin, ma xiri kartid. Laakiin haddii YouTube-kaaga uu hore lacag u shaqayn jiray oo lacagta aad hore uga heli jirtay, si fudud ayaad u xiri kartaa, AdSense cusub ayaad samaysan kartaa. Laakiin haddii aadan lacagta kala bixin, way ku adkaanaysa oo wuxuu ku leeyahay AdSense-gaaga aad. Laakiin haddii hore lacag u bixi jirtay, way fududahay. Calaamada ayaad ka saaraysaa, kadibna waxaa leedahay close. Sidaas ayaa YouTube-kaaga u xiri kartaa. Optionka labaad ayaan imaanaynaa oo ah in aad YouTube-kaaga aad ka bedesho. Qodobka labaad waxaa imaanaysaa YouTube Studio, kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay earn ama monetization. Hoos markaa u baxdo, dhankaaga midig waxaa kaaga soo muuqan doona meel ay ku qoran tahay YouTube Partner Program. Qoraaladii iyo wixii dhan ayuu kusoo qorayaa iyo ID-gaaga. Marka waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay change si aad u bedeshid. In aadan bedelin, wuxuu ku weydiinaya in YouTube-kaaga verify gareyso. Haddaba passwordkaaga aad gelinaysaa si aad u verify gareyso, ama teleefonkaaga hadduu kaa weydiiyo aad ka taabato. Hadda passwordka ayuu weydiinaya, hadda ayaan gelinaya, kadibna waxaan dhihi doonaa next. Okay, hadda wuxuu leeyahay ku soco ama continue leh. Marka waxaan sameynaya inaan dhaho continue, kadibna wuxuu iisoo qabanaya Gmailiska igu jiro. Ma waxaa rabtaa kuwaan inaan ku xirto? Anigana ma rabo inaan ku xiro kuwaan oo waxaan rabaa inaan ku xiro mid kale. Haddaba waxaan leeyahay add another account. Halkan waxaan gelin doonaa akoonka aan rabo ina aan ku xiro, oo hadda marka meeshan ayaan ku qorayaa. Waa qoray, waxaan leeyahay next. Haddana waxaan gelinayaa passwordka. Kadibna waxaan odhanayaa next. Sidaas ayaan hadda gudaha ugu soo galay. Halkan waxaa laga rabaa inaan geliyo addresskayga oo addresska oo Google AdSense-ga ayaa laga rabaa inaan halkan ku buuxiyo. Marka halkan waxaan ku buuxinayaa addresska aan rabo inaan AdSense-gayga uu yeesho ayaa meeshan ku qorayaa. Addresska waa ku qoray, waxaan leeyahay next.
Okay, xogtan ayuu meesha iisoo dhigayaa oo ah xogta AdSense-gayga uu ku samaysan yahay. Waxna kama bedelayo, sideeda ayaan ku qaadanayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Hadda wuxuu iisoo qabanaya URL-ka channelkayga. Waa inaad fiirisaa marka URL-kaaga waxa uu ka bilaabanayo si aad usoo hubiso. Waxaad imaanaysaa customize ama channel customization ayaad imaanaysaa. Kadib hoos ayaad u baxaysaa. Waxaa halkan kaaga soo muuqanaya URL-kaaga. URL-kaaga xarfaha uu ka bilaawdo ayaad xifdinaysaa inay isleeyihiin iyo in kaleeto. Kadibna kanaalkaaga ayaa imaanaysaa, URL-ka ayaa fiirinaysaa, waa isleeyihiin. Kadib waxaa leedahay set account. Hadda wuxuu ku weydiinayaa waxaa rabtaa inaad ku xidhato. Ha ayaan leeyahay, redirect dheh ayaan ku dhufanayaa. Sidaas ayaan YouTube-kayga ugu xirtay kanaalkii cusbaa, oo hadda waxa uu iisoo saari doonaa in uu ku xirmay uuna progress uu yahay ama la review garaynayo. Haddaba markii aan uu refresh dhaho, halkan ayaa imaanaynaa. Sida halkan kaaga muuqata, waxaa kaaga muuqata step koowaad hore ayaan usoo sameynay, stepka labaad in uu progress ku jiro. Sidaas ayaadna u bedelan kartaa akoonkaaga adiga oo aan ooyin, qof kaletana aan ku xirnaanin. Waxaan malaynaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iiday. Haddaba muuqaalka mid lamida intaan ku kulmi doono, see you the next class.